Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo war culus ka soo saaray dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena hanjabaad u diray ciidanka SNM ee lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood. Jenaraalka hogaaminayo ciidanka SSC oo sheegay in ciidamada Somaliland si buuxda looga saari doono gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsan tihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa waxaa war culus ay ka soo saareen dagaalka Laasacaanood, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey lagu jebiyey ciidanka maamulka Somaliland. Jenaraal Saciid Soodhe oo ah taliyaha ciidamada deegaanka Laasacaanood ee dagaalka kula jiro Somaliland ayaa sheegay in iyagu ay ku guulaysan doonaan dagaalka Somaliland ay ku dhawaaqday. Taliyahani oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in qorshaha xabad joojinta Somaliland uu ahaa mid caalamka ay ku qaldaysay, balse maalin walba duulaan ay ku soo qaadaysay Laasacaanood. Caalamka ayay qaldayaan, qorshaha ay ku socdaan waa inay maati dooxaan in ay dal iyo dad aanay lahayn ay burburiyaan oo awood ay ku sheeganayaan. Waa ay isbideen awoodda, laakiin u suurtoobi mayso, ayuu yidhi taliyaha. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in qorshahoodu uu yahay in dhulka SSC ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland, islamarkaasina iyaga gacanta sare ay yeelan doonaan oo ay jebin doonaan ciidanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu ku soo khalday in Laasacaanood ay qabsan karaan. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in ciidamo Puntland ah ama Soomaalida kale ka yimid aanay joogin magaalada Laasacaanood, inkastoo ay jiraan saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya oo Laasacaanood ku sugan iyo ciidamo beeleedyo ka yimid Puntland. Sarkaalkani waxa uu sheegay in xabadda ay joojin doonaan haddii ciidamada Somaliland ay ilaa Caynaba tegaan, isagoo sheegay in intaasi wixii ka dambeeyo shacabka SSC go'aankoodu uu yahay inay isdifaacaan lana dagaalamaan haddii ay soo weeraraan ciidanka maamulka Somaliland. Ilaa Caynaba wixii xaggan ka soo ah ayuu sheegay inay leeyihiin shacabka SSC Khaatumo, maamulka Somalilandna aysan ka telinin oo waxbana aysan ku lahayn. Hadalka taliyaha ayaa imanaya iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqday in ay dagaal adag la geli doonto kooxo ay sheegeen inay ku soo duuleen magaalada Laasacaanood, sida kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada Puntland.
Haatana waxaa soo baxayo in xiisad xoogan oo dagaal ay weli ka taagan tahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal sidee wax u jira?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waan salaameynaa. Intii ku dhimatay dagaalka magaalada Laascaanood Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Magaalada Laascaanood in ka badan 2 bilood dagaal ayaa ka socda oo lagu halaagsamay, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Intii dagaalku uu socday waxaa la diiwaangeliyey in ka badan 27 isku day oo weerar ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland, markii laga reebo madaafiicda ay sida joogtada ugu garaacayeen magaalada Laascaanood. 27-kaaba waxaa la diiwaangeliyey in weli ciidamadii deegaanka ay goobahoodii ku sugnaayeen oo aysan jirin hal deegaan oo laga qabsaday, balse ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi ku guuldaraystay 27-ka weerar ayaa waxay miciin bideen in ay ku garaacaan magaalada Laascaanood madaafiic ay kasoo ganayaan 15 kilomitir meel u jirta magaalada Laascaanood oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Sidaad ogtahayba, madaafiicdan waxaa laga soo tuurayaa godkan Gooja Cadde la yidhaahdo ee ay ku sugan yihiin, ay ku dhumaalaysanayaan. Godkan marka haddii aan bulshada u faahfaahino, godkan waa god ilaa iyo qarniyo hore ay xero military ahayd, oo markaasi dadka qaar ba ay sheegayaan in gumaystihii Ingiriiska xataa ay u ahayd goob military ay u ahayd. Waa god laga taxadiray, islamarkaana buuro ay ku wareegsan yihiin, bannaan weyn iyo buuro ayaana gooyaha ka. Marka dadka deegaanku marka uma suurtagelin in godkaasi loo daato oo ciidamada maamulka Somaliland lagula dagaalamo, si gacan ku haynta deegaankan gobolka Sool guud ahaanba markaasi ay cid unoogu hadho. Marka dadka deegaanka oo isku diyaarinayay oo deegaano badanna run ahaantii qabsaday, 27-ka weerar ee ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeenna jab weyn u geystay.
Ayaa waxaa marka weli aysan u suurtagelin in godkaasi la qabto, waana mid fursad siinaysa ciidamada maamulka Somaliland in maanta oo 3 bilood ku dhowaad dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood in weli madaafiicdii ay ku socoto. Sidaad ogtahay, madaafiicda waxaa laga soo bilaabay wacanow oo ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo bilaabeen, oo markii ugu horreysay ay ka bilaabatay in magaalada xaafadaheeda la duqeeyo. Ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugan saldhiggii weynaa ee Guulwade ee ku yaalay magaalada Laascaanood, buurtii Sayidka saldhigga ay ku lahaayeen iyo weliba saldhigyadii kale ee ku xareereysnaa xaafadaha magaalada Laascaanood, ayay waxay kow ka bilaabeen ciidamada maamulka Somaliland in dad rayada ay madaafiic u adeegsadaan, tig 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 tig, oo xaafadu ay waxa weye xaafaduhu ay dhinacyada ka ololaan. Tii ayadahayd weli waxaad moodaa in aan xal loo helin. Madaafiicdii maamulka Somaliland maanta ay kusoo garaaceenna waxa ay waxyeele kasoo gaadhay afar qof ayaa waxaana ku dhaawacantay, guryo badan ayaa dumay, khalkhal badan ayay keentay. Welina ciidamada maamulka Somaliland fursadda ay haystaan ee keliya iyo ay miciin bidahayaan ee maanta ay waxyeelo shacabka ugu geysan karaan waa madaafiicda saldhigaasi laga soo tuurayo. Marka dadka
Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale channelkeena gaarka ah aad ka daawataan warbixino xasaasi ah ayaan daawada barnaamijkeena idinkugu soo gudbiyaa, sidii caadada inoo ahaydba: Laascaanood, Muqdisho, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo iyo sidoo kaleeto Galmudug, waxyaabaha ama Dhuusamareeb, waxyaabaha xilligaasi ka taagan. Inkasta oo Laascaanood aan xoogga saarno, waayo waxay yihiin waxyaabaha ugu xiisaha badan ee iminka taagan. Warar Laascaanood iyo Hargeysa iyo Muqdisho ku saabsan ayaan rabaa inaan isla qaadaa dhigno. Waa hal warbixin, laakiin halkaas warbixina wuxuu quseeyaa saddexdaas meel ee aan soo sheegay: Laascaanood, Hargeysa iyo sidoo kaleeto Muqdisho. Waa sidee? Faysal Cali Waraabe qoraal kooban uu soo qoray boggiisa Twitter-ka ama baraha bulshada uu soo dhigay. Qoraalkan wuxuu uga jawaabayey hadal ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Muqdisho ku sugan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadalkaas uu yiri wuxuu uga hadlayey arrimaha Laascaanood iyo Hargeysa. Sidaasi daraaddeed qodobkan aan kuusoo wado saddexdaas degmo ama magaalo ayuu muxuu ahayey la xiriiraa. Faysal Cali Waraabe muxuu qoray? Kadib ayaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Laascaanood wuxuu ka sheegay Hargeysa iyo Laascaanood ee sababtay in Faysal Cali Waraabe uu qoraal soo qoro. Qoraalka halkan aan idiin soo dhigi doonaa, wuu kooban yahay. Waxaan ku bilaaba Faysal Cali Waraabe si aad warbixinta iyo meeshaan u socda aad u fahantaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu yiri: "Farmaajo was right when he tried to kill Cabdiraxmaan Cabdishakuur. He is big fool." Ingiriisuu kusoo qoray, inkasta oo markii dambe uu ka saaray, laakiin Faysal Cali Waraabe ayaa soo qoray. Af Soomaali ahaan marka la af Soomaaliyeeyana waxaa weeye: Farmaajo wuu ku saxsanaa markii uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo waa nacas weyn. Is a big fool uu yiri. Big buu isticmaalay, waa nacas weyn. Faysal Cali Waraabe qoraalkaas wuxuu oga jawaabayey qoraal uu muxuu ahay soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan doonaya hadda marka inaan isla qaada dhigno ama aan fiirino. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa aad buu u dheeraa, intiina soo aragtay. Dhinacyo badan ayuu uga hadlayey. Wuxuu uga hadlayey xaaladda xildhibaanada, wuxuu uga hadlayey xaaladda Laascaanood iyo Hargeysa, iyo dhinacyo badan ayuu kusoo qaatay oo aan doonayo hadda inaan idiin dulmaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka yiri Laascaanood ee sababtay in Faysal Cali Waraabe uu yiraahdo Cabdiraxmaan Farmaajo uu ku saxsanaa markii uu dili rabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Qoraalka Cabdiraxmaan uu soo qoray waa kii la dhegeyso. Dhinacyo badanee taabanaysaa, sidaas darteed hal dhinac oo keliya inaan kasoo qaato ma rabo, aan isla akhrino. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sida tan: "Waxaan ahay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka bilowdo kan beesha hoose ee Cayr, ku xiji kan Habargidir, Hawiye, xildhibaanada Galmudug, group kale oo loo bixiyey Aayaha Baarlamaanka iyo group kale oo la yiraahdo kan guud ee Golaha Shacabka." Wuxuu yidhi midkoodna howlihii golahu lahaa ee sharci dejinta Jihaynta siyaasadda qaran, korjoogteynta laanta fulinta, matalaadda deegaan, masiirka dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab midna loogama hadlo, ayuu yidhi, guruubyadaas lixda ah ee aan ku jiro. Yacni Cabdiraxmaan uu si hadlo wuxuu yidhi golaha shacabka xubnihiisu waa 275 mudane oo lagu soo xulay 4.5, laakiin jufo, beel ama qabiil isku ajanda ah ama isku meel wax u wadaahi ma jiro. Dagaalka Laascaano weli ka socda waa ka marka meesha sababtay inaan qoraalka Cabdiraxmaan idiin akhriyo, waayo qeybta hore waxaan kusoo sheegay Faysal Cali Waraabe wuxuu ka jawaabayey hadal uu Cabdiraxmaan muxuu ahay sheegay, Faysal oo yiri Farmaajo uu ku saxsanaa markii uu dili rabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo waa nacas. Sababtuu Faysal sidaas u yiri waa ka marka ila dhegeyso qoraalkan Cabdiraxmaan uu soo qoray ayuu uga jawaabayay. Wuxuu yidhi dagaalka Laascaano weli ka socda ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hanti burburka baaxadda la sababay wuxuu tilmaam ka bixinayaa halka ay Soomaali 30 sano kadib taagan tahay. Somaliland waxaa ku dhacay gaboodfal magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooni isku taag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaanood gaboodfal u geysatay maamulka Somaliland, waxayna doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaaliya lagu qasbi karin Somaliland, yacni haddii aan midnimo Soomaaliyeed lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaano midnimo Somaliland loogu qasbayaa? Waa su-aasha ugu weyn oo isweydiiyey. Haddii yacni Somaliland lagu qasbi waayey midnimo Soomaaliyeed, sidee reer Laascaanood loogu qasbi karaa midnimo Somaliland? Si kalaan u dhigo, waa ila fahanteen aan filayaa, aan waqtiga idinka lumin, horaan usii socdo. Waa uu sii wado, wuxuu yidhi Laascaano kuma eka ee beelihii kale way cabanayaan, muddaxileedka Biixina waa dhammaaday, isfaham la-aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan, isimadii xalki keeni jirayna waa kuwa leh abidkayba meel lagu xintamo waa anigaa xigaaye, maxaa igu xumaan jiray haddii rag isxiniintaabto. Marka meeshan uga hadlay Cabdiraxmaan, qeybtaas uga hadlay Somaliland, waa meesha keentay marka Faysal Cali Waraabe inuu Twitterka kusoo qoro, qeybta horaana kusoo sheegay, oo uu yiraahdo Farmaajo uu ku saxsanaa markii uu rabay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasuutaan aan filayaa intiina siyaasadda la socotay, 2017-kii markii uu xilka qabtay Farmaajo, muddo kooban gudaheeda, 4 bilood 5 bilooda aan filayaa gudaheeda, ayaa la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ilaaladiisa qaar ka mida la dilay. Haddaan qaldaneen, ilaalo iyo shaqaale lix qof haddii aan qaldaneen ay isugu jirtay, oo Cabdiraxmaan uu yiri qorshahaas aniga ayaa lagu dili rabay. Marka Faysal wuxuu yiri Farmaajo qorshahaas uu ku dili lahaa Cabdiraxmaan uu ku saxsanaa, waayo waa nacas, inkasta oo Faysal uu qoraalkaas ka saaray boggiisa Twitterka. Aan sii wado marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa oo aad dad badan usoo jiitay, 6.8 kun oo qof ayaa like u saartay. Wuxuu yiri halka sawir aan wanaagsanayn iyo saadaal aan wacnayn ayaa kasoo socotaa. Maamul goboleedyadii ayuu haddana ka hadlay. Wuxuu yidhi taas waxaa la mid ah muddoxileedka gabaabsiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo damaca muddo kororsiga ee ay wada qabaan, goodiska, hanjabaadda iyo is-abaabulka ay wadaan siyaasiyiinta diidan xil kororsiga ee iyagu xukunka ku loolamayo, iyo kan danla-aanta qeybaha kale ee bulshada iyo dadaalka ka muuqda beeshii caalamka ee booliiska ahayd. Waxaasoo idil waa daruur mugdi ah oo Soomaaliya dul hoganaysa. Qoraalkan weeye qoraalka muxuu ahaye sababay in Faysal uu soo qoro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, daawade, wararka haddayna soo gaaray waxay sheegayaan in laga yaabo inuu iscasilo oo uu shaqada ka tago 15-ka May, oo ah markii la doortay Xasan Sheekh, yacni hal sano kadib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay inuu iscasili doono, waayo isaga Xasan Sheekh uu la safan yahay waxoogaa.
Laakiin wuxuu kasoo horjeedaa sida uu wax u wado ra-iisul wasaare Xamse. Waad fahantiinaan filayaa. Taasuu isaga kasoo horjeedaa, horena uu u sheegayo oo hadda qoraalkiisa xitaa marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay Xamse cumruu iska aaday 2 isbuuc, 3 isbuuc oo xagga kusoo maqnaa, weliba 2 isbuuc iyo dheeraad ah ayuu halkaas kusoo maqnaa. Dagaalkii Shabaabna waxaa loogu fasaxay oo keliya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu fasaxay, uu yiri. Marka Xasan Sheekh wuu taageersan yahay Cabdiraxmaan, laakiin Xamsuu kasoo horjeedaa iyo maamul goboleedyada kale. Daawadii ogolo inaan intaas kusoo afmiro warbixintaas kooban oo aan uga hadlayay dagaalkaas Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, nabadi.